Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa waxay soo dhoweeyeen islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadleen musharax madaxweyne ee dowladda Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo markii u horreysay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweyne ee dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen shacabka Boosaaso in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u qalmo inuu isu sharaxo xilka madaxweyne ee dowladda Soomaaliya, inkastoo siyaasadda madaxweyne Deni ee labadii sano ee u dambeysay ay jireen dhaliilo fara badan iyo waxqabad la-aan lagu dhaliilayay ee shacabku markaasi uga soo horjeedeen, ayaa haddana tani waxay ku taageerayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu isu soo sharaxi karo islamarkaasna uu nasiibkiisa qabo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan dadka meesha jooga Puntland oo dhan waan salaamaynaa, si fiican oo sharaf leh ayaan salaamaynaa. Marka waxaa ka jira maanta Soomaaliya doorasho weyn. Doorashadaas waxaa isugu imanaya madaxweyne goboleedyada ayaa u tartamaya iyo niman kaloo xilal badan hore u hayn jiray oo doonaya inay ka qayb galaan waddanka waxqabadkooda. Waxaanay la tartamayaan madaxweynaha hadda xilkii haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa ka mid ah madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu ka qayb galo doorashada, isagoo xalay aada u khudbaday, khudbadiisana dadka oo dhammi ay dhegaysanayeen. Waxaana uu ku lahaa: "Waxaan ahay madaxweynaha Puntland, 3 sano ayaana waddanka hay, waxqabadkaygina waa la arkay. Waxaanan jeclahay inaan hore u socdo, horena u tallaabsado, kana qayb galo magaalada Muqdisho tartankeeda." Marka waan kugu soo ducayna bal in aad ku soo baxdo, insha Allah bikarim. Waxaanan jecelnahay hore u soco madaxweyne, bal wixii aad kala kulmi doontii calafkaagana Allah kula qarab qabto.
Wallahi muwaadin Soomaaliyeed waaye. Waxaa doorashada ka socota waa Soomaaliya, ma aha wadan shee. Dee inuu hel u dhow, inuu waayin u dhow. Marka waxaa waaye dee nasiibkiisa, nin walba nasiibkiisa. Ajnabi oo meelaha noogu yimid maaha, soo maha? Wallahi kulle xagga dowladda Puntland xaggeeda ma aqaan, laakiin waa nin Soomaaliya, jinsiyadiisaa siinaysa haddii noqoto hataa doorasho inay galo.
Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Islaam oo Soomaaliya, waa sharci karaa, waa u bannaantay musharaxnimada hadduu helo nasiibkiisa, hadduu waayo nasiibkiisa intuu raadina waa intaa.
Alxamdulilah, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa nin muwaadina oo Soomaaliya, Soomaalida sharaxaysa, musharaxiinta issharaxayuu ka mid yahay, ummaddaasi raadinaysa madaxtinimaduu ka mid yahay. Wuu issharaxi karaa, waana tegi karaa, wuuna issharaxi karaa, ummaddaas fadhisuunu ka mid yahay, nasiibkiisuunu qabaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo habeennimadii xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay hogaankii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha taladiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo ku dardaarmay inuu yahay in Soomaali la samato bixiyo, islamarkaasna uu diyaar u yahay inuu xilka madaxweyne ee dowladda Soomaaliya usoo istaago. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.